Bismillaah. Runtii waxaan jeclaystay ummaddu meelay joogtaba wacyigelin bay isaga baahan tahay iyo in wixii information oo la hayo, ama caafimaad ha ku saabsanaayeen, ama mid guud ha ku saabsanaayeen, ama nabadgelyo ha ku saabsanaadeen, ama waxbarasho ha ku saabsanaadeen, ama nadaafad ha ku saabsanaadeen, in muhiimad ay tahay in lala socodsiiyo bulshada. Marka waxaan jeclaystay markaa in wacyigelin ama awareness meelo badan taabanaya inaan insha Allah bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa aan gaarsiiyo oo ku saabsan xaaladaha ay ku sugan tahay ee dalka Koonfur Africa. Runtii waxaa jira halkan dee waxaynu u nimi inaynu helno nolol fiican. Waynu soo qaxnay, halkanaynu nimi, waa ku mahadsan yihiin South Africa iyo communitygeeda iyo dowladdeeda wayna soo dhoweysay. Waxaynu marka u nimi inaynu helno better life. Better life goormaad helaysaa ama bulshadaasu helaysaa ama deegaanka ay ku nool yihiin helayaan? Waxa weeyaan marka bulshadaasu meesha ay degan tahay afar waxyaalood laga helo. Crime free, bulshadaasu meesha ay degan tahay inay ka caagan tahay dilka iyo dhaca. Kow, inay ka caagan tahay wax la yidhaahdo drugska iyo mukhaadaraadka, drug free. Sanitationka ama environmental sanitationka, deegaanka caafimaadkiisa oo isna noqda normal. Waxbarashada bulshadaas iyo deegaankaas oo isna noqda normal educational system wanaagsan uu ka jiro. Afartaa bulshadaas deegaanka ku nooli hadday hesho, waxay helaysaa nolol fiican, better life. Intaa aan sheegay dee iskama timaado, waa inay bulshada meesha ku dhaqani afartaa arrimood oo dantu ugu jirto, mid nabadgelyo, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid daraag la'aana, waa inay iyadu la timaadaa. Iskama imaanayo deegaankaa ay ku nool yihiin, kama soo baxayo. Waa inay la timaadaa. Oo sidee ula imaan kartaa? Waxay ula imaan kartaa danta guud ee bulshadaas oo ay ka midaysan tahay. Danta guud ee bulshada meeshaa degani, dantooda guud inay ka midaysan tahay oo ilaashato siday afartaas u hesho nolol wanaagsan. Markaa u hesho, maxaan samaynayaa oo ku ilaashan karaa weeye su-aasha meesha imaanaysa. Waxaad ku ilaashan kartaa midnimo. Marka ugu horeysa bulshadaasu waa inay ka shaqaysaa danta guud oo ka midaysan tahay. Danta guud maaha shaksi, danta shaksi waxay ku jirtaa taa guud. Waa inay ka midaysan tahay horta marka hore, danta guud oo ay ka midaysan tahay, iyadoo aasaas u noqonayo, base u noqonayo saddex wax: Wadatashi, bulshadaasoo wada tashata; wax iska maqal, bulshadaasoo ismaqasha; wada shaqayn, bulshadaasoo wada shaqaysa. Saddexdaa haddii la helo, waxaa la helayaa afartaa aynu soo sheegnay oo ay noloshu ku xidhan tahay.
Crime free, drug free, aqoon wanaagsan oo systemka educationka, systemka meeshaasu hagaago, iyo caafimaadka, good environmental sanitation. Marka ummaddaas waxay helaysaa nolol fiican. Haddii ayna ummaddaasu intaas samayn, waxay u gudbaysaa oo gelaysaa waxa la yidhaahdo enemies of life. Enemies of life oo maxaa cadowga noloshu tahay? Waa saddex: khilaaf, disagreement, midnimo la'aan, disunity, aqoontii bulshada iyo deegaankaas oo yaraata. Saddexdaasaa ku dhacaysa. Saddexdaasuna waxaa imaanaya wax allaale iyo wixii u ahaa deegaankaa khatarta ku ahaa oo afartii aynu lahayn weyn laga waaya, afartuba halkaasay fadhiisanaysaa. Waayo, dad midaysan oo dantii guud ka wada shaqaynaya oo ismaqlaya oo wada tashanaya oo wada tashi leh, wax iska maqal leh, wada shaqayn leh ma jirto. Maxaa imaanaya? Khilaaf. Khilaaf hadduu yimaadana, dee waad garanaysaa meel khilaaf yimi, meel midnimo la'aanay timi, meel aqoon darradii timi. Markaa waxaan bulshada ku baraarujinayaa, hadda afartiiba deegaankeenna waa ka muuqdaa. Nadaafad darradii waa ka muuqataa oo ninkaa arka meel walba wasakhda iyo biyaha iyo qashinka fadhiya deegaankeennu ku noolayn, oo makhaayadahoonna hortooda ah, oo guryaheenna hortooda ah, oo yaa inala nool. Waxa la yidhaahdo cudurrada vectors qaadaa jira, oo vectorskiina inala nool yihiin, qaadaya cudurrada meesha qashinkaa ka soo qaadaya, biyaha 10-ka bilood yaalay ah, qashinkaa isafuushan, biyaha aan soconayn, saxaradaa intay soo buutaacday imaanaysa. Maxaa imaanayo qaadayo inala nool oo cudurrada gudbiya? Duqsi, flies, cockroach, waa kuwa dee meel walba ay yaacayso. Bahashii la odhan jiray cockroachku waxa inala nool halkaasay imaanaysaa, qashinkaasay gelaysaa, waa baranbaradaa, baranbaradaasaa qashinkaa iyo biyaha iyo waxaa soo waxaynaysa. Gurigaagii bay tegeysaa, hoteeladii bay tegeysaa, bahalkii aad ku cabayseen, muxuu ahaayey, wax lagu cunayey, malqacadii, saxankii, wixii bay fuulaysaa. Maxay sidaa oo lugaha ku sidaa oo ku sidaa? Waxaasay ku sidaa, wixii bay kaaga tegeysaa, wixii baa adiga ku gelaya, bulshadii oo dhan buu markaa cudurkii gaaraya. Duqsiga waa sidaas leeg, waa finaanayaa, wuu fuulayaa, wuu soo ordayaa, koobkii shaaha ku cabaysay, malqacadii meesha taalay, weelkii wax lagu cunayey, kijinadii, meelihii buu gelayaa, wixii buu cudurradii buu faafinaya. Dooli, rats, waa soo ordayaa, waxaasuu soo cunayaa, biyahaas ku soo waxaysanayaa, wuu soo ordayaa, dukaamadii, hoteeladii, muxuu ahaaye, guryihii, wixii buu gelayaa, cudurradaasuu sidaa. Dee bulshadaas bulsho caafimaad qabta ma noqonayso. Marka innakana dhibaatadaasa ina haysa, caafimaad darrada, ammaan, taas waa caafimaadka xaggiisa. Ammaan darro, maalin walba waa adiga arkayo wax lagu dhacayo, wax lagu dilayo, ma garanaysaa? Ee ammaankiina cirkaasuu maraya, oo waxaynu soo dhoweysanay niman ka dhacay noloshii oo la yidhaahdo joqoraa. Joqoraagaasuna waa laysaga yimi meelihii deegaanada ahaa oo dhan, waa laysaga yimi oo Keenanaa la hela la yimi. Maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan cunto, oo waxay ku haystaan lacag la siinayo, gacanta markiisaa yidhahdo loogu ridayo, oo daraagiskii iyo qaadkii iyo muxuu ahaayey ay ku iibsanayaan. Meelay seexdaan oo guryaheennii iyo wakaa qashin bay wataan, oo adiga arkay meel walba markay jiifaan wax qashin ah oo ay keenayaan. Ammaankii ayay wax yeelayaan, oo daraagiskaa aad lacagtaad siisay ama cuntada aad siisay ama meeshaad u ogolaatay, gawaadhida bay jabinayaan oo dadkii bay kala dhacayaan oo qaar bay dilayaan oo qaar waxaas waxa weeyaan waa waxaa adigu siisay, meeshaad seexisay iyo cuntadaad siisay iyo lacagtaad siisay wey.
Habeenkii oo dhan waa soo jeedayaanoo drugskaasay ku soo jeedayaan waxa aad siisay, dabadeedna saasay dadkii iyo meel walba intay aadaan u qaribayaan.